U qalmaa nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa. Ya hal qofaa ii geliyey, gabaraa ibaysay oo walaashay ah, qofay wacday, ana iraadinaysay, ma fahantay? Soo qofkaas waa taqaani, social media ku jiraa ninkaas. Ya ilma adeernimo ku qaraabtaa, laakiin mas waaye ya laakiin.
War soo cararo, adduunka intaan dhaqaana way dhaaftee. Maxay tahay nin ragga waa la isku dili karaa oo maxaa iskugu dilaysaa wala naftaada adaa laftiisana adaa iskale. Naanaha gabadha, walaahi gabadha way xanuunsanaysaa, ma caafimaad qabto. Sheekada sida wax u dhacaan ayna ka dabageeyay. Hadda warka sida igu soo gaaray, labadooda way heshiiyeen. Markuu heshiiyeen baa ugu horreysa inay hadasho qoftaanu TikTokteeda intay soo celisa xataa live soo gasho. Okay, waxay hadda caynayso ku dhegantahay waa wiilka caanka oo in adeerkeeda haa. Caankana wuxuu u dhimay gabadhaas male. Sidaa warka ku maqlay, waxaa la dhahaa caanka gabdha iyada u dhow baa soo wacay oo daris la ah oo isku family ay yihiin ayaka dhan baa caanka soo wacay. Waxaa la dhahay gabadhii laba jeer baa laga dhigay inay sun cabtay rabtaa, inay isdishay rabtaa. Caanka waa lasoo wacaa, la dhahaa caanka iyadoo intuu wacay buu ku dhahay naa nin dartiisna ha isku dilin, annakana hana ceebeyna, orod noloshaada wado qof yahay. Intaasay ku haysataa baa la wiilka in adeerkeeda, ma fahantay? Okay, gabadhan waxaa la dhahay isha mideeda kale waxaa la dhahay Sharma wixii dhacay oo dhan mana Seattle buu weli joogaa baa la dhahay. Minnesota Muuse imaan, Seattle buu joogaa, wuuna hurday baa la dhahay. Markii gabadhan shalay isdagaaleen, teleefanada intuu iska damay qol hoteelkiisa tagoo iska seexday baa la waxa dhacay oo dhan ma ogeen. Markuu soo kacay buu arkay adduunkii isku wareeray. Intuu wacay buu dhahay maxaa khaldan? Waxaa la dhahay adig ku dhacal xal dib way heshiiyeen. Ninkii intuu hurday bay rabtaa inay sur cabto. Marka ninku haddii wax ku dhacaan ka waran, marka istaal ninkii waa hurday, warba kama haysaba. Sawir fiidiyoyadii oo laga saaray ninkii ay xoogaa yaro isku dhaceen, wuu hurdu ku maqan yahay. Yaa jaaw hurdo laba dhalo baa lasoo qaadanay, waa isdilaa ku lahaa. Markaas hadhowna wiilna adeerkeeda dhac. Wiilka dhan waxay u kacsan tahay wiilkii Sharma isku dhagaxsan, maadaama Sharma ay jeceshahay ku indhabeeshay wiilka in adeerkeeda satartana tuubada ugu raacdo. Wuxuu u dhimay xataa male baa layidhi, wallaahi oo bilaa oo talashasta gabdhaana wacay baa layidhi, asaga iyada daris la joogo oo guriga ay isla degan yihiin, ma fahantay? Okay, mideeda kaleeto commentigayga wallahi bila intaa inii soo saaraya, gabarba xataa waxay kusoo qorta gabadhan waa isla shaqeynaa, ninkan bay ku waalatay. Gabadha waxaa la dhahay Mrs Wall ah, ninkan waa horena way jeclaan jirtay, jacaylka ninka u qabtaa indha tiray baa la dhahay, sun baa tiriya, tareen bay xataa isku dhigaysaa. Laakiin walaala, hadduu xataa qof bini aadan ah asaa u jeclaanayso, ilaahay heerka aa gaaraysid, adduun horumaray baa joogtaa, dhakhaatiir baa jira loo tago, kuwa u tag, wadahadal samee, kaniiniyaal ku dejinayo ku seexanaysid baa jiro, qaado noloshaada. Qof waa la jeclaan karaa, waa la guursan karaa, wax weyn maahan. Laakiin heer aa naftaada ku kaftantid, heer aad dadkii kuu dhawaayo dhan aa la dagaashid, heer aad waxaan ku life inta soo gasho waxaa doonta dhahdid, wax fiican maaha, wax ku fiican maaha. Gabar dhalinyaraa baa tahay, nolol yaayay, mustaqbal baa ku sugaya. Tartiibta ninkan waa nin bilo aadan, beri buu tegi karaa, inta isguursataaba xataa kaa tegi karaa. Laakiin adiga noloshaada adigay kaa go'daa. Noloshaada ilaalso, noloshaada muhiim bay kuu tahay, noloshaada adiga.